Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Midda kale niyow, adduunyadan waa cararaysaa, wallaahi bilaahi. Maalin dhaweydun baa lalahaa Ramadaantii baa soo socota. Maantana manaha hadda waa 1:50 habeennimo, macnaha waa saqdii dhexe. 3 maalin baan hadda soomanahay, macnaha markuu fiidiyoonku soo gaaro 3 maalin baan soomanahay. Marka waqtigu waa iska cararayaa, meel uu ku cararayna ma garanayno. Yaab waay wallaahi.
Adduunyadu subaxya weeye, hadduu kugu simay Raxmaanku, dadyo soomoo salaada 30-ka Rabadaan sirteediyo sifiilaytal khadarka doona.
Waa badadadii hawsooma oo salaada, okay, intaa ilaawina. Midda kalena niyo chance baa maanta haystaa, maanta waa raaxaysanaya. Su-aalo badan baan hayaa, may yaanan dhihin su-aalo badan, laba su-aalood baan hayaa. Qofkii faa'iidaysan waaya ee wuxuu fahansanin dadka kale weydiin waaya ee isagu isku maleeya inuu aqli badan yahay, uu keligii wax fahansan yahay, qof okay ah maaha. Marka anigu waxaan rabaa maanta inaan faa'iidaysto. Laba su-aalood baan hayaa. Labadaas su-aalood waxa weeyaan: qasaa'idka ay dadku soo qaadaan marka ay Rabadaan soo gasho uu muusigu saaran yahay, okay miyaa mise okay maaha? Sababtoo ah dee heesuhu waxay xaaraan leeyihiin oo loo yidhaahdaa heesaha lama ogolo waa muusiga moogta. Qofku haddii uu bilaa muusig afkana dhaqaajiyo oo uu iska heeso, normal waay, gabay buu iska noqonayaa wixii, ama dee af Soomaaliya caadi iska noqonayaaba. Laakiin dhibaatada waxay ka imaadaa badanaa marka muusiga la saaro. Marka qasaa'idka lasoo duubo ee uu muusigu saaran yahay, okay miya mise okay maaha? Bal taa iga jawaaba. Ta labaadna waxa weeyaan, 99% Soomaalidu waa qayshaa, way mirqaantaa moogta. Tusaalaan soo qaadananaa hadda, qofku maanta oo dhan buu soomanaa. Markii maqribka la eedaamay ayuu qofkii afuray, xogaa buu iska yara joogay, wuu casheeyey, haddana cishuu tukaday, taraawiixdii buu tukaday, wuu soo baxay, qaad buu soo iibsaday, wuu qaylay, wuu mirqaamay, suxuurtii baa gaadhay, qaadkiibuu iska tufay. Ninku waa mirqaansan yahay. Qofkaas mirqaansan soonka intuu xirto ma soomi karaa? Ila wuu mirqaansan yahay qofkan, waa qof mirqaansan moogta. Hadduu qaadka tufay, qaadkiibuu tufay, bariis iyo caano caduu cunay tusaale ahaan, ama aduu dee waxyaabahan aanu cunno markaan Afrika joogno, dee ilaa badanaa dadka Afrika jooga aadka u qayla moogtahay, meelahan qaadkuu ku yaryahay. Qofkii markuu sarreenka cuno ama bariiskii iyo caanihii cuno, still waa mirqaansan yahay, sababtoo ah 4 daqiiqo ka hor buu qaadka ka kacay. Qofkii oo mirqaansan soonka intuu xirto ma sii soomi karaa? Su-aashaasna waa isweydiiyey. Bal haddaad igu dhaantiin ood iiga jawaabi kartiin, iiga soo jawaaba. Qof mirqaansan oo hadda qaad ka soo kacay oo hadda tufay, soonka ma xidhan karaa oo okay miyaa? Ma soo caawiya dee dadkii aqoonta lahaa aaway? Buugaag baa wadatiin, jaamacadaha tagteen, ama dee diintaad nagu dhaantiin, na soo caawiya.
Come on.
أتيت هنا خيرا ويا مصارى وأرجل تجدي بدحي لمن صار إلا خار بقوسين وأرجو أي خير الرحمة.
Imika fiidiyoga 2 milyan oo qof baa daawaday, 2,200,000 oo qof baa daawaday. Wiilkan waa Dandaawi inankiisa manaa dee. Midda kale waa weynaaday kan yariniyo, mise annagaa odayaal noqono isma ogin. Isagoo yar oo aabbihi ag fadhiya oo nebi ammaan qaadaya igu war dambeysay. Kii yaraa hal mar unbaa arkay isagoo raab tirinayaba. Midda kale ninka adduunyada waaba la socdaa, wuxuu ku leeyahay wixii hore aabbahay baan u diinaya, aabbahay baa old school, anugu waxyaabo cusub baan la soo baxay. Waa dee bal wuxuu la soo baxay eeg.
Come on.
أتيت هنا خيرا ويا مصارى وأرجل تجدي بدحي لمن صار إلا خار بقوسين وأرجو أي خير الرحمة بيدا.
Come on, bro.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ninkan u yara yeedhoon ku yidhahdo, "Brother, bal fasir waxaan xogaa, waxaan u baahanaa inaan fahmay, yara fasir bal." Sababta erey badan oo la fahmay baa meesha ku jira.
Naagahan daalan iyo waxaan u sheekeynaysin, Ilaahay dartii block u saara. War bishaan bil shukaansi ma aha.
Wiilkan wiilaan aqaano u egyahay oo Ojaaliye la yidhaahdo, wiilaan si fiican oo aqaano oo Ojaaliye la yidhaahdo u egyahay.
La sheegaraynaya maanta oo kale ma aha. Bishaan ma aha bishii micnaha la daawan jiray naagahana niikinayaan ma aha. Bishaan waa bil cibaado.
Midda kale oo Jaaliya wuxuu isku dayay inuu wax noo sheego, hadalkiibu wuxuu kusoo gebagabeeyey in naagaha la iska ilaaliyo. Horta waa naagaha interest nagu nahay, waa naag naag un uga sheekeynaa, naag laan lama noolaan kara miya? Naagaha la iska ilaaliyo 100 jeer nagu celceliyey. Sheekh, naagahan maxaa waaye? Nairobi waxyaaba kale baa ka dilaaca anagu ogeyn. Maxaa waaye naagahan aa ka oynaysid? Ya. Naagaha la iska ilaaliyo, u fiirseeg, naagu ka sheekeynay.
Ilaahay dartii walaal, naagahan daalan iyo waxaan u sheekeynaysin, Ilaahay dartii block u saara.
Shukuu shukuuk shukuu shukuuk aa Nairobi nagu dhex barto waraa, yaasaan usoo istaagaa saf aana geliso waraa. Shukuu shukuuk shukuu shukuuk shukuu shukuuk aa kaa daba dhahnay. Wallahi videoga macladaan hel xaggana soo dhigaa. Shukuu shukuuk. Haddana waxaa ku leedahay Ilaahay ka baqa. Waxaad noo raacinaysaa in dumarka la iska ilaaliyo. Dumarka iska ilaaliya, ha daawanina dumarka niikiiso maynaad arkin, ha iska ilaaliya uu kuleeyahay.
Nafsi rabaan caadi waaye, rabanta dhib malaha.
Waxaa dee ma fiicna idaa.
Ma sii karo rabanta, naagteedii baa tahay.
Haddana
What? Guys, naagtadas mac ma siin kartaa?
Ma isiin kartid, Hanad. Maal cadee dhan maciyo wax la isku siiyo.
Xaaskaaga waa taaban kartaa, laakiin waa inaad awood u leedahay inaad iscontrol garan kartid, waa inaad control leedahay. So waxay ku xiran tahay qof walba wuu is yaqaanaaye in aad isxajin kartid iyo in kale. Inkastoo aanu dhihi lahaaba ama isxaji ama isxajin, iska badaaba naagaa isku taataaban, laakiin at the end of the day waxay ku xiran tahay qaabka aad adigu isku qaban kartid.
Horta qof walba adduunyadan joogo culeys intiisa leeg ah haysto, ma fahanteen? Ana hal su-aalaa idin weydiiyey. Su-aashani saa aniga ku fikiraya le ugu wada jawaabteen, ma fahantay? Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya, haddana cadaadisaa dareemaya, ma fahantay? Cadaadis aad u badanaa dareemaya, maxaa yeelay marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen.
Fideogan waa 5 daqiiqo, macquul maaha inaan 5 daqiiqo oo dhan wada daawano, laakiin waan idinka yara dabageynayaa, waan idin fahansiinayaa. Wiilkaani gabadhan wuxuu ka dhaadhiciyey baa laleeyahay in ay iyadu xanuunsan tahay oo ay madhalays tahay. Fideon uu ka duubayaa, dadkii oo dhan uu hor keenay, wuxuuna dadka u sheegayaa maadaamuu isagu curyaan yahay dhibaatadu inayna isaga ahayn oo ay iyada tahay oo iyadu xanuunsanayso oo ay iyadu madhalays tahay oo ina dhali karin. Markaa Soomaalidii baa gabadhan u kacay, weliba gabdhaha aada ugu kacay. 12,000 oo comment uu fideogan maraa. Waxaa lagu leeyahay wiilkan gabadhan waa manipulate garaynaysaa, macnaha waxyaabo qaldan baad ka dhaadhicinaysaa. Anu markaan arkay fideogan waxaan isdhahay dadku waa yara degdegaya, sababtoo ah Soomaalidu niyo waa iska degdegaan moogta. Qofka ugu horeeya hadduu comment soo qoro, commentka unba iska raacaan, ideahooga saxdaa badanaa ma dhiibtaan. Markaa fideoga video ku xigay oo ay soo duubeen baan daawaday. Gabadhii ay dadku difaacayeen ee ay lahaayeen ninkaani wuu ku manipulate garaynaya, laakiin adigu isma ogid oo uu ku dhibaataynaya oo waxyaaba badan buu kaa dhaadhicinayaa, ayaaba la soo fadhiisatay waad i caayaysiin. Marka dadkii waxay leeyihiin gabadhaani malaha af Soomaaliya maba garanaysa, sababta hadda anagu maanu caayin, iyadaaban u jirnay oon lahayn abaayo ninkan dhibaatuu kugu wadaa, mid mental ah buu kugu wadaa oo maskixiin buu kula dagaatamaya, is ogow oo fadhi ka kacbaan ku lahayne, kumaanu caayin bay leeyihiin. Laakiin midda aan dadka u sheegaya waxa weeyaan, marka laga soo tagaba dadkan Maxamed familigani, dadkan marka laga soo tago, waxaa jira dad la manipulate gareeyo, dad waxaa jira la dhibaateeyo oo maskixiyan laga haysto oonan is ogeyn. Gadaal bay ka ogaadaan sanado kadib inuu waxaasi macnaha manipulate ahaa moogtahay, oo maskixiyan loo haystay oo waxyaabo qaldan laga dhaadhiciyey. Iminka tusaale ahaan haddaad aragtid gabadh markaad ku dhahdid wallaahi bilaahida isma fahmayno, aad baan uga xumahay xiriirkeenu, waxaan rabaa inuu halkan ku ekaado, gabadh ku jawaabaysa haddaa aragtid waan isdilayaa, gabadhaasoo kale waa very dangerous. Dadka laga hadlayo ee dadka maskixiyan u qabsada dadkaasaa ka mid ah. Gabadhu haddii kugu jawaabto ama ninku hadduu kugu jawaabo waan isdilayaa, markaad dhahdid dee inaan kala hadhnaan rabaa, sababtoo ah relationshipkan ama guurkan inuu shaqaynayo u malaynaya, hadduu qofku ku dhaho waan isdilayaa, adi la-aantaa ma noolaan karayo, ama intuu sakiin soo qaata issarsaro, qofkaasoo kale waa very dangerous. Sababtoo ah mar walba oo qofka isdagaashiin waxaad ka fikiri qofkaasi amuu isdilaa, maskaxdaaduu degayaa qofkaasi. Marka soo markaa dadka badankoogu ma ogo ama ma ogaadaan in la manipulate garaynayaba, sababtoo ah manipulationkani wuxuu yahay maba garanayaanbaba. Waxay u maleeyaan qofkan inuu qof dabeecad xun yahay uun. Maaha dabeecad iyo waxaa maaha. Qofkaani waa ugu talagalay in uu maskaxdaada ku ciyaaro, uu ku dhex faraxasho, marka qaarkood uu jir ku dhex maydhaba.